Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo howlgal ballaaran ugu jira dabagalka iyo raadadka dhalinyarada caadaysatay inay dhacaan hantida ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta kusoo dhigay shabakad isugu jirta rag dhaca moobeelada, rag iibiya iyo rag safriya. Shabakadaas oo u midowday dhaca iyo banaysiga hantida ummadda Soomaaliyeed, waxayna isugu jiraan niman dhalinyaro ah oo jooga gudaha magaalada Muqdisho iyo kuwo ka shaqeeya gobolada dalka iyo kuwo suuqa u jooga iibinta hantidaas lasoo dhacay. Dhammaan guud ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaan ku wargelinaynaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu shabakadaas gacanta ku dhigay, uuna haayo moobeelo gaaraya ilaa iyo 26 mobile, kuwaas oo sida idin muuqda sawiradoodii aada arki kartaan. Bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir 17-kiisa degmo waxaan ku wargelinayaa cid alla ciddii taqaana ama uu ka maqan yahay mobile inay la soo xiriiraan hoggaanka baaris dembiyada booliiska Soomaaliyeed oo diyaar u ah wixii shuruudaha markii laga hubiyo ee caddayn karaa lahaanshaha milkiyadda moobeelkaas si shuruud la-aana loogu wareejin doono. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan bulshada Soomaliyeed wuxuu ku wargelinayaa inay la soo wadaagaan wixii ribood ah oo ay hayaan ama warbixinaha ay ka hayaan raggaas dhaca geysanaya ee shabakad shabakadda isugu xiran. Hadda hal shabakad ayaa la qabtay, shabakooyin badan ayaa jira noocaas isugu xiran, waana ku raad joognaa, waana soo qaban doonaa. Guud ahaan bulshada Soomaliyeed waxaan ku wargelinayaa cid alla ciddii moobeelada aan halkan soo dhigi doonno sawiradooda iyo waxooda aan caddayn doono, saxaafadda la wadaagi doono, ciddii alla ciddii taqaana cid leh ama asagaba leh inuu la soo xiriiro hoggaanka baarista dembiyada, lana wadaago milkiyadda lahaanshaha moobeelkiisa, wax kasta oo uu caddayn karaa. Waa mahadsantihiin.